Caafimaad ma haysano, biyana ma haysano, ciidan ma haysano, amni ma haysano, kaabayaal dhaqaale ma haysano. Deegaan waxaan ka soo jeednaa burbursan oon horumarsanayn. Waxaan u baahannahay inaan soo saarano xildhibaano dadka iyo deegaankeena ka naxaya. Galmudug 3dii sano lasoo dhaafay taqriiban 500 oo dhalinyaro Soomaaliya oo deegaanka u dhalatay aa ku dhimatay. Sababta ay ugu dhinteenna waxay ahayd colaad qabiil iyo wax deegaanka ka jiray. Nimankaas shalay meesha jooga hal nin oo kamida weligiis hal maalin hal saacad oo kamida kamuusa hadlin, xitaa ma uusan dhihin waxaan ka xunahay ama aan ka tacsiyinaynaa dhibaatada deegaanka ka jirta. Horta Galmudug insaad ogtii inta badan kuraasaa loo doontaa, lagama saqeeya iyadoo horumarkeeda. Nin kasta oo yimaadaahi deegaanku tagaa, kursigu ka soo qaataa, maalintuu kursiga ka soo qaataan u dambayda, dib dambe uguma noqdo deegaanka, kuma laabto, dadka wax uma qabto, tala ma ku yeesho. Maalintuu kursi qaato u dambeeya, ayaguna maalintii kursiga soo qaateen ayaa ugu dambeysay, maantayna ku noqdeen. Axmed Qoorqoor hadduu deegaanka taageero ku leeyahay ama sumcad uu ku haysto, wuxuu samay lahaa urur siyaasadeed oo asagu uu u madax bannaan yahay, awooddiisa iyo awaamiirtiina asagu uu leeyahay, uu kulana tartamo xukuumadda iyo ururada kale ee maanta tartamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Cabdulaahi, waa ku salaamayaa. Horta arrinta Galmudug runtii maalmihii u dambeeyey waxyaabaha uu warbaahinta ugu badan ay ka hadlaysay ahayd, laakiin sida xaqiiqada oo deegaankaas ka jirta iyo sida warbaahintu ay wax u dhigaysaa way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu qurbaha jiraan, dad kale ay meelo wadan ka baxsan oo aysan xaqiiqada deegaanka ka jirta aysan ogaan. Shalay waxaa dhacay shir oo ay niman siyaasiyiina oo deegaanka kasoo jeeda ay Hotel Jaziira ku qabteen. Shirkaas waxay ugu magac dareen shirka aaya ka tashiga Galmudug. Laakiin waxaa jira, Cabdulaahiyow, xaqiiqada markii laga hadlo, shirkaas wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo ay doonayeen in oo horta marka hore shirkan maalgelintiisa waxaa qeyb ka ah madaxweynaha waqtigu ka dhamaado hadda Galmudug jooga, Axmed Qoorqoor. Waxaa qeyb ka ah siyaasiyiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa kasoo horjeeda, laakiin ma uusan ahayn mid aaya Galmudug ama mustaqbalka Galmudug taladeeda ka turjumaya. Sababtana waa kuu sheega. Nimankan siyaasiyiinta oo shalay hadlay ama shirka qabtay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu ka mid yahay Caynte, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdisalaan, dhammaantood waa siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda, laakiin intooda badani waa nimanka kuraasta u doonta deegaanka, dib dambana uma laabtaan markay kuraasta doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay wax la yidhaahdo doorasho niika la yidhaahdo, doorashada niikaha Galmudug ka dhacaysa. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, niiko waxa ahayd midii 2022kii dhacdo asagoo kursiga kusoo qaatay. Haddii niiko doorasho lagu tilmaamayo, midaasa waxaa lagu tilmaami karaa niiko. Waxaa loo niikinaya hal nin oo stateka madaxweyne ka ah dhammaan dadka dhan masiirkooda iyo kuraastooda gacanta ku hayay. Asagaa waxa ku qasban tahay inaa u niikido si uu kursiga kuusoo siiyo. Laakiin hadda waxay uga duwan tahay dadkii deegaankaas u dhashay oo ahaa dad badan inay codkooda dhiibanayaan. Cadaalad darra ha jirto, yaan loo sinaan, yes, laakiin in bulsho intaas la egay codkooda dhiibtaana waxay ka wanaagsan in hal ninoo stateka jooga dhammaan dadka ay cod wada doontaan. Tan kale, haddii ay, Cabdullaahi, shir hadday qabanayaan oo mustaqbalka iyo dadka deegaanka Galmudug ay ka naxayaan, Galmudug 3dii sano lasoo dhaafay taqriiban 500 oo dhalinyaro Soomaaliya oo deegaanka u dhalatay aa ku dhimatay. Sababta ay ugu dhinteenna waxay ahayd colaad qabiil iyo wax deegaanka ka jiray. Nimankaas shalay meesha jooga hal nin oo kamida weligiis hal maalin hal saacad oo kamida kamuusa hadlin, xitaa ma uusan dhihin waxaan ka xunahay ama aan ka tacsiyinaynaa dhibaatada deegaanka ka jirta. Waxaa kaloo dhacday abaar musiibo ah oo dadka iyo deegaanka saameyday ayaa deegaanka ka dhacday. Galmudug meelay ugu daraay ahayd, dadaa ku dhintay, hooyooyin iyo saqiire iyo xoolihii deegaanka ku noolaaya biyo la-aan darteed u baaba'ay. Hal maalin oo ka mida nimankaas siyaasiyiinta oo xildhibaanadana ah maysan dhihin shir guudaan qabanaynaa, shir aaya ka tashiya oo dadka loogu gurmanayo oo mustaqbalka dadka Galmudug ku dhibaataysan gurmad loogu samaynayaan qabanaynaa. Hal maalin kamaysan hadlin. Sidaa darteed waxaa kuu muuqata ujeeddadu inaysan ahayn inay masiir dadka iyo deegaanka ay midna ka hadlaan, ee ujeeddadu ay ahayd inay dowladda Soomaaliyana ay ku xumeeyaan oo cadaadis saaraan, garabna ay ku siiyaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee deegaankaas ku sugan. Dabcan haddii hadda sida ay baash ku socoto uusan isaga wax ka bedelin, horta xaqiiqada Galmudug ka jirta waxa weeyaan deegaankaas waxaa gacanta ku haya 100% dowladda federaalka. Sababta aan saas u leeyahay waxa waayaan ciidan ahaan iyo amni ahaanba waxay hoos tagtaa dowladda dhexe. Ciidamada deegaanka jooga waa ciidamada federaalka, ama booliis ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen. Galmudug ciidan ay leedahay oo muuqda oo macno samay kara oo deegaan difaaci kara ama qof ma jirto. Ciidamada meesha jooga waa ciidamada federaal.
Dhaqaal ahaanna waxay hoos tagtaa dowladda federaalka, sababtoo ah mashaariicda iyo wixii la helo dowladda federaalka ay soo martaa, deegaanka ka hirgashaa. Sideedana laga soo bilaabo 2015-kii ilaa up to now, Galmudug waxa gacanta ku haya waa dowladda federaalka. Ciday doontayna geyda. Qorqoorkan kula hadlaya waxaa geeyey 2020-kii xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey, asagaa geeyey. Sifo xoogahana lagu geeyey, laguma geyn xitaa baryo iyo rabitaanka dadka deegaanka. Xukuumadda wadatay xooga lagu geeyey. Haddeerna dowladda federaalka gacanta ku haysa, dagaalna ma ka dhacayo, cid xabad isku ridaydana ma jirto. Sababtana waa kuu sheega, waxa weeyaan ciidan ciidamada dowladda ka soo horjeeda oo hubaysan oo diyaarsan oo abaabulan oo dagaal geli karaa ma jiraan, markii laga reebo 200 oo askari oo madaxtooyada Axmed Qoorqoor ku sugan oo u badan ayaguna ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan 21aad. Ayaguna uma diyaarsana, awoodna uma lahan inay dagaalamaan. Sidaa darteed ma jirto cid dagaalamaysa. Dabcan horta waxba ma qaban ma ku dhahayo. Dhowr sanuu joogay, ku dhawaad 6 sano, 7 sano ku dhawaad uu joogay, waxbuu qabtay, laakiin meeshii la rabay in la gaaro ama wixii la rabay in la qabto muuse gaarin. Waxaana daliil u ah deegaanku ciidan ma lahan. Qoorqoor hadduu laba qodob samayn lahaa, maantay guulu joogi lahaa. Qodobka koowaad, deegaanka hadduu ciidan u samayn lahaa, u tababari lahaa, u diyaarin lahaa, oo maanta ciidamo u dhigma ciidamada federaalka ama ka hor imaan kara ama challenge samayn kara hadduu deegaanka ka hirgelin lahaa, pointii uu lahaa laheed uu ku doodo maanta lagulana gorgortamo uu kuna samaysto. Qodobka kale uusa samayn waxa weeyaan, Axmed Qoorqoor hadduu deegaanka taageero ku leeyahay ama sumcad uu ku haysto, wuxuu samayn lahaa urur siyaasadeed oo asagu uu u madax bannaan yahay, awooddiisa iyo awaamiirtiina asagu uu leeyahay, uu kulana tartamo xukuumadda iyo ururada kale ee maanta tartamaya. Haddii marka deegaanka uu sumcad ku leeyahay ama uu deegaanka dad ku samaystay, urur samayn lahaa, ururkaasuna kula tartamaya lahaa dowladda, iyaduna cod ku heli lahaa, kuna challenge garay lahaa. Iyaduna urur muusa samayn ee ururkii xukuumaddu ku biiray, xukuumaddii uu ka mid yahay, JSP uu qayb ka yahay. Wuxuu ku qasban yahay marka waxa ay rabaan JSP ama dowladda federaalka ay rabto inuu qaato una hogaansamo. Waana xaqiiqada ugu dambeyda oo laisla gaari doono marka ugu dambeysa. Saadiq John iyo Yasfri horta waa laba xildhibaan oo dowladda federaalka ka tirsan, waana laba askari oo ciidankii, waa saraakiil ka tirsan dowladda federaalka. Waxyaabaha ay hadda deegaanka u tageenna waxaan isleeyahay horta inta badan waxay isu dhow yihiin oo isku qayb yihiin Qoorqoor, walow ay dowladdii ka tirsan yihiin, xildhibaana yihiin. Waxyaabaha ay u dagaalamayaan waxaa ka mid ah kuraasta ay wataan waxaa si xooga ama booba u soo siiyey Axmed Qoorqoor. Marka maadaama kuraasta ay wataan si aan cadaalad ahayn usoo qaateen, haddeerna waxay ku qasban yihiin inay ka shaqeeyaan qaab kale oo aan transparency ahayn oo iyagu wax ku heli. Horta Galmudug insaad ogtii inta badan kuraasaa loo doontaa, lagama shaqeeya iyadoo horumarkeeda. Nin kasta oo yimaadaahi deegaanku tagaa, kursigu ka soo qaataa, maalintuu kursiga ka soo qaataan ugu dambayda dib dambe uguma noqdo deegaanka, kuma laabto, dadka wax uma qabto, tala ma ku yeesho. Maalintuu kursi qaato u dambeeya. Ayaguna maalintii kursiga soo qaateen ayaa ugu dambeysay, maantayna ku noqdeen. Anu waxaan aaminsanahay ujeeddada ay ka leeyihiin kaliya inay tahay sidii ay kuraas u heli lahaayeen, mar kalena ay usoo qaadan lahaayeen hogaamiye u soo boobo kuraastana ay u heli lahaayeen, uga shaqey lahaayeen. That's right point. Wax ugu muhiimsana waa kaas. Fariinta dira waxa waaye, horta waxa ugu muhiimsan maanta socdaa waa doorasho. Annaga reer Galmudug haddaan nahana, waxa kaliya oo noo furani waa in doorashadaas aan qayb ka noqono, dadkeenu ay codeeyaan, baalkii ii sheeg, cadaalad dhammaystiran waa gaari doonaa. Laakiin inaan codayno, wax un aan samayno, xildhibaano ka bedelan kuwii hore aan soo saarno oo deegaankeenna wax u qaban karo. Caafimaad ma haysano, biyana ma haysano, ciidan ma haysano, amni ma haysano, kaabayaal dhaqaale ma haysano. Deegaan waxaan ka soo jeednaa burbursan oon horumarsanayn. Waxaan u baahannahay inaan soo saarano xildhibaano dadka iyo deegaankeenna ka naxaya, u gurmanaya hooyadeenna caafimaad darrada deegaanka la fadhisa oo dhibaatadu haysato, midda biyo la-aantu haysato. Waxaan u baahannahay dad naga naxa oo deegaankeenna wax un u qaban kara. Qodobka kaliya u dagaalamayna waa kaas. Ma doonayno siyaasiyiin danley ah maalintay kuraas u baahdaan raba inay kuraas noo soo doontaan, maalintii kuraasta naga qaataana ay naga tagaan, dib dambe ay noogu soo laaban. Waxa aan ka shaqaynayna waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hadda madaxweynaha waktigu uu gabagabada ka yahay, annaga muhiimad gooniya Xasanaan soo saaraynaa maahan, laakiin waxaan rabnaa deegaankeenna dad wax u gala inaan soo saarno. Intaan u dhimanayna waa intaas. Aad baa umahadsanta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.